Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni taariikhda ahaa aan aala kusoo qaadan jirnay taariikhihii hore. Boqortooyadii Persian way dhacday kadib. Yaa bedelay awoodda dunida? Dhicitaanka Persian. Sanadkii 330 BC, Alexander the Great ayaa jabiyey Darius III, wuxuuna burburiyey Persian Empire. Dowladdii xigtay kadib guushaas, dhulka Persian waxaa qabsaday Macedonian Empire oo uu hogaaminayay Alexander. Xilligii ay bilaabatay Macedonian Empire waxay bilaabatay 336 BC, markii Alexander uu noqday boqor kadib aabihii Philip II. Boqortooyadu waxay qabsatay dhul ballaaran: Griiga, Anatolia, Mesopotamia, Masar, Bershiya ilaa Hindiya galbeedka. Ilbaxnimadii ay sameeyeen: Alexander wuxuu faafiyey dhaqanka Griiga oo Hellenistic loo yaqaano, afka, fikir, farshaxan iyo cilmi. Magaalooyinkii waaweynaa: magaalooyin caan ah: Alexandria oo Masar ku taala, Babylon, Persepolis iyo Belo. Boqoradii ugu waaweynaa: Boqorka ugu weyn wuxuu ahaa Alexander the Great, aabihii Philip II. Aabihii Philip II ayaa dhidibada u taagay awoodda boqortooyada. Alexander the Great ma Dulqarnayn ba? Culimada Islaamka badankood waxay yidhaahdaan maya, Alexander wuxuu ahaa nin mushrik ah. Aragtida ugu xoogan maanta, Dulqarnayn wuxuu u dhowaa Cyrus the Great, boqor cadaalad ku caanbaxay ahaa. Macedonian Empire waxay jirtay 336 BC ilaa 323 BC, taasoo ka dhigaysa qiyaastii 13 sano. Sida ay u jabeen: Sanadkii 323 BC, Alexander wuu geeriyooday, boqortooyadiina way kala jabtay. Barnaamijkeena xiga ayaan kaga hadli doonaa boqortooyadii bedeshay. Wassalaamu calaykum.